Caashaqayga ay bariis colob lagu daray, baasta caydhiinahiyo caynbacayn cuntaba, shaah cadaysanay mayska kaa cabaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War muxuu yidhi? Wuxuu dhaanta qumaan ba umalaynaya muusig quruxsaneedaa. War yaa Ilaahay yaqaano, shaha caddaysanaya miska kaa cabaaya. Waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeena falanqaynta dhaantooyinka, laakiin tani dhaanta ma aha, waa iska soo qaadanay, gacanta nagaga dhacday, ka raalli ahaada. Sababtoo ah dhaantadu waxay lahayd magac, title, waana hidde iyo dhaqanka keliya ee maanta markii la yidhaahdo jiilkeennan yani inoo daaran een fahanno weeyaan. Dhaqamada aadka u tira badana kale ee jira ee Soomaalida ay leedahay waa sax, way wada jiraan oo dhaqamo wanaagsan oo Soomaalidu hal dhaqan ayay leedahay. Dhaantadanna waxay ka mid tahay dhaqamada Soomaaliyeed kuwooda ugu wanaagsan ee weliba hadda innaga qarnigeenan aynu soo gaarnay, iyada oo si fiican muxuu ahay loo casriyeeyey oo ay dhalintu wax badan ay ka fahmayaan oo hiddii dhaqana. Laakiin waxaa jira qaar ku dhex dhuunta oo virus ku ah in laga qabtana u baahan dhaantadii. Ayaan dhaweyd nin la yidhaahdo Abwaanuur Gosaar baa wuxuu soo qaaday dhaanto baradhi iyo basal iyo wax laisku shiilayo oo qudaar ah, taasi oo gebi ahaanba aan ridinay oon dhagaha ku dhufanay. Laakiin Soomaalidu waxay taqaanaa markii wax la bilaabo si allaba wuxuu ahaadaba wax un. Haddii maanta kaadi aad ku wajiliqato, boqolaalba ayagoo ku wajiliqanaya soo geli. Waxay yaqaanaan marka inay koobi kugu sameeyaan. Wax unbaa loo bilaabay, wixii bay maxaa baalkeenayaan. Ninka dhaantadan qaadaya anugu weligey ma arag isoo dhaantaynaya, weligey ma arag, mana maqal xitaa magaciisa. Laakiin wuxuu ku soo galay si yara khaldan oo gurac gurac uu dhaantada kusoo galay. Waxaan leeyahay deg deg ha looga gaaro, si deg deg ah ha looga gaaraan leeyahay ninkan dhaantadu, sababtoo ah caynba cayn cuntada iyo baasta cayrin ah iyo shaha caddaysanaya miska kaacabaa. War hidiya dhaqankii iyo ammaantii gabdhaha lagu ammaani jiray ee muxuu ahaayey fardaha, geela, roobka, barwaaqada, aaranka, muxuu ahaayey cosobka, udeyga, ubaxa, dhirta, shinnida malabkeeda, waxyaabaha lagu ammaani jiray o dhan, hadday maanta marayso baradha iyo muxuu ahaaye cambe qurmaya oo waxoo dhan ba haddii laba habeen ay meel ku jiraan qurmaya gabdhihii lagu muxuu ahaye ammaano, shaah caddays ah oo ku dhufoo ka dhaqaaqi, shahda waa ku dhufoo ka dhaqaaqi, wixiisoo dhan ba hal daqiiqo ku karaa, ka yarna waa lagu cabaa, waa laga socdaa un. Intaas haddaad gabdhihii kusoo koobta ammaantoodii, quruxdoodii iyo wanaaggii ay lahaayeen, faa'iido nooma lihide, fanka noo daawaan ku leenahay. Socdaalow, aafadan adaa noo lahaa, maqaaxid baad ka bilowday sheekada iyo baaquli la dhaqi iyo wax la halayn iyo wax la hagaajinayo, waxaasaa kugu soo xigay. Fanka ka baxaniyo yaa badanaa, bal waa yahay.
Caana dhowr habeen cidla yaalayo, caga lagu shubo, codcod laga dhigay, bir la lulay sideed caynadaadan u bogay.
Bal Ilaahay baa lagugu dhaariyey, ninkan wuxuu gabadhaasi ku ammaanaya eeg. Wuxuu leeyahay caano dhowr habeen cidlo yaalay oo caagad lagu shubo oo codcod laga dhigay, ya ciir la lulay sideedaad, yacni muxuu ahaye oo kale camal ciir la lulay. Wuxuu gabadhaas ku tilmaamayo dhan haddii uu ugu tilmaami lahaa caanaha oo kale, haddii uu ugu tilmaami lahaa midabkeeda caano geel oo kale, waa lagu tilmaamaa dhay caano geel ah ma wada dhannaa, waa sax. Ciirta laftirkeedu ma wada cabnaa iyo dhulka ciirta laga helay iyo xoolihii bay ka turjumaysaa. Laakiin adigibaa ciir la lulay ah oo caano caagad lagu shuba dhowr maalin meel yaallay oo qurmay ah, dee waxaan sii fiirsana ma laha. Ninkan si deg dega tallaabaha looga qaado, cidda ugu dhow oo gacanteeda ay gaadho ha u gacan qaado si deg dega qadaadka inta loo qabto, maaragtay, xabsiga ugu dhow ama stationka ugu dhow hala geeyo. Lianna kow, Fankii buu kufsaday. Labo, hiddii dhaqankii buu kufsaday oo qaybtii hiddii dhaqanku ka soo galay. Saddex, gabdhihii buu aflagaadeeyo, aflagaado weyn u geystay. Oo haddii hadda aan dhihi lahayn ninka codkiisu waa okay, siduu ugu luuqeynayay iyo siduu laxanka u saartay iyo siduu waa okay, laakiin hadda waxaad sugaysaan inaan dhaho ereyadii hebel iyo laxankii hebel inaan dhahaad sugaysaan. Waa waxaan dhacayn, sababtoo ah ereyada ninkan iskale in la magacaabo waxaa u dhaanta in muxuu ahaayey hadduu Alla ku idmay dee haaye saasba loo qadaanqadiyo, qadaadka inta lagu dhufto aad oo weyn. Waxa kani dhaanta ma aha, waa kufsi caadi ah. Marka bal ereyba ereygu ka dambeeya isu sii furay inuu dib iska bedelaan dhegeysanaynaa. Anu dhaanta ma soo dhegeysan keliye, dhaanta quman baan u malaynaya muusigeeda gaaday. Bal aan dib usii raacno, aragna waxa ku xigo.
Caana dhowr habeen cidla yaalayo, caagad lagu shubo, codcod laga dhigay, xir la dhulay sideed caynadaadaan u bogay. Waa cudantii hablaha oon iscalaashane, lahuna lahuna wayka wayka saystidhaahdo, waana cagaa buro, waan iscaadhcaadhsanaa.
Waana cagaburo, waan iscerceersanaa oo midaan iscalashanay. War maxaan juruugayaa awila gubku? Waryaae, maxaad calashatay? Meeshu waa maxay? Maxaad calashatay? Hooge alla la gooyey. Waana cagaburo, waan iscerceersanaa, waan iscerceersanaa. Bal iscerceersada walaal oo waxay yeelaysaan, laakiin waxaasoo kale intaad soo duubtaan, dhaantahaan usoo qaadaan, miidiyaha soo gelinina. Ilahay haddaad taqaaniin waay, waa digniin. Ninka isaga ana si deg deg ah cidda ugu dhow ee la joogta ee muxuu ah hiddii dhaqanka halkaa iyada u xil saaran. Waxaan cambaaraynayaa kow Muraad Production oo soo geliyey waxaan. Waxaan kaloo oon cambaar kala duldhacayaa kameramaanka duubay, kolle waa Muraad Production kaasaan u malaynayaa. Waxaan kaloo cambaaraynayaa tiimka hiddii dhaqanka ku labisan ee ciyaaraya dhaantadani. Waa iskaga daba imaan doonaa aabo, iska wad.
Burcajiimeed canjeero la sugeeyey, cunna dhooban iyo raashin carafu lahay, soo cudoonay bidhaantaada lama cajabi.
Marka ma bur baad la cajabsan tahay mise qofka bini'aadanka baad la cajabsan tahay quruxdiisa? Bur la cajiimeeyey iyo canjeero suuga leh iyo yacni baahi daran baa ku haysa walaal. Jawaano intaa tiirsata maaragtay ninka war ninkaasi hay-adaha la gaarsiiyo si deg deg ah. Gaajo xun baa heegga ku dhufatay ninkaa. Canjeero deg deg ha la gaarsiiyo, dhowr kartoon oo bura ha loo geeyo, hal gaari oo baasta ha loo geeyo. Waxa uu ka hadla dhan loo tarmuusyo, falaasyo waaweyn oo la eg waxaan ku tilmaano ma garanayna, ha loo geeyo ninkaasi, ha noolaado. Waxaan ma dhihi karna jacayl baa haye. Iyo mideeda kale, waxaa ila yaab ah qof dhaan oo weyn oo muxuu ahaaye Ilaahay naf ku abuuray oo geliyey oo intuu fadhiistay waxaa qoray, haddana wakti geliyey, soo duubay, idhidgareeyey. Idinku hadda waad la yaabantihin, waxaad leeyihin ninka muxuu dhaantada ka rabaa? Laakiin waxaan arkaa wax qurmayaan halkan ku arkaa. Gabdhihi waxaan arkaa baasta daboolan iyo caano meel caagad lagu shubay oo yaallo laga tegay iyo lagu tilmaamayo oo qurmayaan arkaa halkan. Somaydan fahmin? Wallahi yaab wey.
Naacajiin faxoo casho laga dhigay, calman maayo cid kale, cindigaad ku tal, caana liidoogiyey miiska kaa cabaa.
Dhaantada dhanba ma iska kaa cabaa iyo ma iska kaa cunaa iyo ma kulli qaaweeye una kulli waxoo dhanba wax kale oo sii xigmadaysan oo sii dhaafsanba ma jiro. Waa un cajiin iyo bur, canjeero, caano booro, shaah caddaysa, kuwa qurmay oo caagad lagu shubay oo jin ijaan laga lisay, wax laga lisay ma yaqaanta, caano geldowdhila waxbay ahaan lahaayeen. Marka dhaantada dhanba waa un burkaas iyo saliiddaas, meel ogamaysan bixin. Waa intaasoo dhan xigmadeeda. Haye.
Waa cudantii hablaha oon iscalaashane, lahuna lahuna wayka wayka saystidhaahdo, waana cagaa buro, waan iscaadhcaadhsanaa.
Balag ku Calashatay oo ku cayrsatay oo cagaburlaysay oo shaah caddaysa kuu karisay iyo cajiin la walaaqay iyo bur qurmay iyo caano suusacay oo uray oo dixiri galay. War ninkan waxaa ku ka soo booday ninkan madaqabataan miyaad waalantihiin? Markaan ka imaano kaftanka iyo qaraaxada dhaantadani iyo waxa ay ku saabsanayd, ciyaalsey wallaahi yow ka xaxaabiya. Idinkaa lahaayeen af Soomaaliya ma fahmayno, dhaantada ma fahmayno, maxaa loola jeedaa ereygaas? Idinkaa lahaaye ka xaxaabsada, di ka xaxaabsada, waxaad ka heshaan waxbaa iga siinina. Waa taas jikadii intii idin dhex geeyey ladiin sawiray. Ayaan dhaweyd basal iyo baradho idiin joogtay iyo cambe iyo wax laisku jarjaray, qudaartaasaa la qaatay waxoogaa markaasi la jarjara intaysan qurmin oo meel la dhigin quruxsanba. Laakiin cajiin la suugeeyey, cajiin muxuu ahay la walaaqay oo la qasay iyo bur la qooshay iyo caano biir ah oo dhowr habeen cidlo yaallay iyo gabadhii baa waxaas lagu tilmaamaye. Bal idinku ka xaxaabiya waxaad doonayseen af Soomaaliga rabteen kaas unbuu ahaaye. Ilaahay ha idinku anfaco, Allah ka jazeeyey ninkaasi Maxamed Xiise, Allah ka shubo, maadaama uu ciyaalsey wallahi wax fahansiinayo oo gabdhaha ammaantooda ay maanta halkaa marayso. Ninkanna inaadeer waxaan leeyahay cod baad leedahay, laakiin intan waqti aad gelisay tani haddii dhaanta cajiib ah oo quruxsan oo hidiye dhaqan ah oo habaysan oo ammaan ah aad soo gelin lahayd, inta waqti tan aad gelisay inta tan ku daawatay ka badan baa ku daawan lahayd. Ee codka aad leedahay ha ku laqmin waxyaabahan qurunka ah noocan oo kale ah. Fankana meel ha kaga dhicin iyo sugaanta aan leenahay iyo hiddii dhaqanka iyo murtida iyo ammaanta gabdhahena Soomaaliyeed ay u qalmaan meel ha kaga dhicin baan ku leeyahay. Soomaada fahmin. Wabillahi towfiiq. Aragtida qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalkana share dhe. Tan iyo muuqaalka xiga waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.